Surprise oo kuu keenay, fiir. Waxa ku soo galay nolosheeda. Qof adag kaa qiimo badan lama helo.
Walaahi ani waa ii keentay. Ilaahay ka cabso.
Adoo ku keenay.
Thank you, babe.
Ubaxaanito adi daraada waa intaasoo kilomitir yaa u safray.
Maalinta adiga waxaa ku dhahay aa kala harabee shay keliya caloosha kaada rabo. Maalintaas baa farxad iigu dambeysay.
Walaashayoo qabaa mahayno, anigana meel karaan rabaa inaan isku meeleeyo, yaan kululam kasee.
Yaa kula shaafeeraa lagaa dhawiye.
Gabartaada ayaan.
Maanta godkayga bi igu galan cidaan animaba ii heshiin, waaba ii tashtaa miyaaba? Haye, ayaan cirkaas inta kuu jira kuu jirtaa, cirka ma dhow yahay?
Waa ka booda anina.
Ayaan cirka intay kuu jirtay kuu jirtaa, arki maysid. Tanaa kadeed igu filan, mid kale ma ugu dari kariba.
Ma joogteeda waxa wariyay arsaaqdan Ilaaha qori. Teeda kalena waxaa la yiri isbaax mininkaaga loo baahan yahay minan dado malolmaago ulna qofaa ka qaadi kartid, alaga qofaa ka qaadi kartaa loo dhiibtaa, ma fahanti?
Ani hadda waxaad ku
Hooyo, hortay dhegeyso. Ani bini aadanaan ahay.
Sax.
Bini aadan oo qaldamaa.
Sax.
Ilaahay baan qaldamin.
Sax.
Iyaday sidaa tahay, haddana wax walba oo dhacay, wax walba oo soo socday, wixii aan anigu qalad ku lahaa, waxaan ku leeyahay, hooyo macaane, iska kee cafi.
Sax.
Gar iyo gardaraba iska kee cafi, hooyo. Waayo anigu gurigayga inuu dhismaan rabaa, reerkayga inuu dhismaan rabaa. Aniga maseer baa waxaan oo dhan iga keenay, laba canun iga sii fogaanayaanu arkay ina waxaan u arkay, hooyo macaane, adiga aadan ila rabin inaad waxaan oo arkay, maxaa la dhahaaye, gurigeyna kasoo horjeedid. Marka bilaadan baan hooyo.
Maya. Horta
Dumarna waana waad la socotaa, sax?
Horta ma qaldama, waa Ilaahay. Aboone, haddii qaladkaaga aad garato, hooyo, ood leedahay wixii iga dhacay, hooyo, ka raali noqo, horta anigana waa ku cafiye, cafaali masaamax, waxba kuuma qaba, gabadhaydaa tahay, wiilkaygaa ku qaba, dhib la-aan baa ku dhahay, laakiin si xun baa ila dhaqantay oo bilaadan loola
Waa qaldamay, waa ogahay, hooyo macaan, waa qaldamay, bilaadan baan ahaa kure, Ilaahay baana qaldamin. Ani sodohday baa tahay, ninkaan adduunka ugu jecelahay hooyadii baa tahay. Laakiin hooyo, markii lagula dhaho ninka intaa isla soo jibteen, isla soo rafaadeen, naag baa halkaa maraysa, islaanta raalli uga noqotay, maxay baa uga noqotay, maxaa dareemi kartaa?
Xumaana dareemi karaa.
Ya. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeysa ayaan. Anigana, hooyo, naagta dahabka la sheegaya xitaa aqoon saasoo uma lihi.
Ani waxaan bilaqi waayay marka la yiri Habboona ka dambeysay in dahabka lagugu nabo.
Hooyo, aqoon uma lihi. Gabadha ayaan bay saaxiib yihiin. Aniga ayaan walaashay macaan oon jeclahay ahay, hase ahaatee meel iga dilaysa horta waan garan waayo.
Sax.
Run ahaantii aniga laftigaygana waan doqomoobay oo ma isdhihin meesha wax kaa jiraan, eeg waa sii laaqnay. Laakiin da hooyo macaan, gaalka dilbaleer gartiisana si qofka biniaadamka waa loo garaabaaye, dhinac kastaba dab baa igaga shidnaa. Bal ninkii dhammaa ee reerkoodii iyo reerkeygii iyo dadkii o dhan uga soo go'ay, in anigu laabta u garaacanayay, in hooyadii soo kaxeeyey, in doonaya dhakhtar iyo meel kastaba inaan hooyadii geeyo, markii lagu dhaho, hooyo, ninkii naaguu bilaabay, maxaad samaynay? Adaan kuu dhiibay.
Waa xumaan, waa Xumaana dareema.
Xumaan soo ma dareemaysid? Anigana xumaantaasaan dareemo. Waxaan mas dhahay waxaa ka dambaysaba sheekadan oo dhanba waxaa ka dambaysa waa maamada. Iyadaaba guriga kaa duminaysa, iyadaaba filinkan wada, iyadaaba kan wada, iyada cadaadiska saar hadda. Laakiin aniga isaga waan wada hadalnay. Isagana wuxuu yidhi naag iska daay, wax walba waan kaana tanaasuli hooyaday, haddaad madaxiyo mijin dhunkato, raalina geliso hooyaday, hooyadaana waara. Saa darteed waan dasiri, bal maadaamaad guriga keligiin joogtiin, iska soo yar bax hadda, gurigiina waa iska soo qufulnood ogtahay.
May hooyo, raaligaa janno, raaligaa janno, anigana waxba kuuma qabo, waana ku cafiyey, laakiin taas mid lamida yay soo noqonin. Wiilkayga amba waa la hadlay, waxaan ku dhaha, hooyo, reer dumo ma fiicno, gurigaaga sidaa ku dhistay waad ogtahay, guri sida lagu dhisay waa adag yahay, laakiin sida lagu burburi waa fudud yahay. Anna raalli kama yahay guri maanta inuu madaxayga u dumo. Wiilkayga ana keligiis baan haystaa, Ilaahay baa keli ah. Marka anna ma rabin inuu dhib dareemo, asaga adna inaan dhib dareento ma rabo. Marka hooyo macaaneedna qof weyn iska dhig oo gurigaaga naagahaadna ha u duminin, ninkaaga ilaasho, dee hooyadiisna hadda ilaali.
Maya hooyo, waa Qaldamay horta. Waa qaldamay.
Raalligaa janno, Raalligaa Raalligaa janno.
100% waa qaldamay. Xaggan baan joogaa, waa qaldamay, qaladna waa sameeyey. Maanta laga bilaabo
Bilaadanaa tahay, bilaadanaa tahay.
Wixii walba oo tiraahdaa meesha ka soconaya, isagana saas le, laakiin anigana bilaadan anaa laga ilaaliyo, hooyo.
Maya. Maya, diyaar hooyo, anaga waa la hadlaa asaga, naagaha iyo waxaa la sheegayana waan kala hadlaa, hooyo macaan, asagana. Adigana raalli ahow.
Midda labaad, hooyo macaane, wiilkana dee maxaa la dhahaa, idada u tahay.
Wiilka yarka.
Dumaashigay. Dumaashigana bal wax ka dhaadhici.
Maya, haya, asagana waa la hadlaa, wiilku waa iska fudfudud yaho. Magaalada ku cusub kow dheh.
Bal wax ka dhaadhici isagana.
Bal iskaga dulqaata, iskaga dulqaata.
Albaabka iyo guriga iyo madaragtay.
Dumaashi.
Adduunya waa taasaa. 100 mar baa hooyada idhaahdo waxbaa ku samaysay, hooyada saayaan saan baa yeeshay, war dumaasha ani hooyadaa ma yeelin, waxba kumaan sameynin, diiday soo maa. Haddana heer waxaa gaarteen Aad Habboon aad ku gaarto waa la furayaa, furiin aad soo gaarto. Mase waa ogeed marka hore anaa rabta inaad dusha iskaga kee saarto, isku keemaaweelis, laakiin hadda hooyada maadaama ay ku sheegtay oo cid kale guriga joogan ayaana dusha ka saaraysanaysa joogan, waxba kale is jirinne, runtii baa iska qaadatay miya?
Qalad waa dhacaa, qadarna waa dhacaa.
Qaladka waa laga fiirsadaa.
Raalli how sida caadiga ah.
Maya.
Qofku raalli how hadduu ku dhahna meel loo dhaafa ma laha.
Maya dumaash, waxaas ani raali waa ahe, laakiin waxaa ku dhahay arag arag ooda arki la'saneen.
Aniga waana ku dhex wareera. Wax walba Habboon ay samayso waxay oranaysay ayaan baa ka dambaysa. Aniguna islaantaydaan raacaya, Ilaah baa i samaystay.
Adiga marka
Hadda laakiin si aan wixii u kala saaro, 1000 mayl baan ka soo fogaaday meeshaad galeydeen. Maamadina weli waa la ceejinayaa. Marka waa iska caddaad.
Waa ka soo fogaatay ku meel anaga naga soo fogaatay, laakiin mixnadii iyo musiibadii baa la soo fogaatay.
Xaqiiqadii baan walaal la ogaaday, Ilaahay kuma darnaadee. Marka dee qof kolley sida caadi oranada, qof haddaan qalad ka galo waa raali geliyaa. Adiguna dumaashaday baa taa oo si gaar aad u mudantaa, raalli ahow, Ilaahay kuma darnaadee.
Ma xumee Laakiin waxaa ku
Haddeer taana buuqi wuuba yaro dhammaadayo. Islaanteeda lafteeda qaladkeedii bay qaadatayo. Dee reer dhisan in la dumiyo ma yara qurxoona, laakiin qaladkii bay qaadatay. Waxay tiri anaa waxaasoo qalada galay. Hooyana waa u tagtay oo cafis bay ka dalbatay. Aniga hadda islaanteeda baa ahayd. Dee biniaadankana waa isgaaraan, waa istaabtaan, dadku waa istaabtaan. Ninka raggaana waa ninka reerkiisa iyo ceebihiisa astura.
Laakiin waxaa aniga la yaabanahay, wax walba way dhacaan. Habboon taa ogeed bay dhigto, biyo baa maamada lugta loo geliyo, waa sakaraadayoo waxyaabo badan baa ku dhacay. Wax intaas la ego aadka u weyn oo maanta furiinka keenay, koley wax sahlan ma ahan, ma fahantay? Adigana waxaa ku ilaahay ka fiirso.
Ma furin ma jiro, furin ma jiro. Furin ma jiro dumaash, furin ma jiro.
May maalintii dhaweed oo xaafadda imaanayn waa kacsaneed xaaladiina oo furiin bay isla gaartay.
Maya, waa caadi xaafa Waa la isku kacaa, waa la isku kacaa, waa la isku kacaa.
Marka weligeena adiga oo heerkaas niila gaar ma arkin. Mideeda kale tan wax walba waxaa ku ilowdaa ay Habboon iigu samayso adoona furiin ku degdegin. Hadda noloshaad ku jirtaanoo idin gelisay, ma fahante? Dee wax walba nii hurta, naf iyo maal iyo qurux, maalin meel nii gees nigala soo guurtay, nila waxaysay. Marka waxaa ku dhihi lahaa dubaashi walaashii abaal badan bay idinku leedahay. Ayadana qof iska dabeecadeeda iska kulushaa waayo oo maamada dil iyo waxaas ismeel lahayn. Haddana haddaa heshiiseenna waa alxamdulilah oo gurigiina dhaqanaysaan.
Maya, waa saa dumaash, waa saa. Saas inoo ahaanaysaa dumaash. Insha Allah.
Marka Saas waaye, insha Allah. Haye dumaashi, kheyr badan baa isku ognahay, insha Allah.
Haye, haye. Iwad sheekada, walaale.
Warniyahow, horta laba coo saaxiibkeygiiyow, marna walaalkeygiiyow, waxbaa kuu wadaa maanta. Arrinta ay samaysay dumaashadeyda Habboon arrin fiican may ahayn, ma fahantay?
Oo ah?
Macnaha inay kula dhaqanto eedo sidaas, inay kula dhaqanto, maaragtay, wax fiican ma ahayn.
Ma qurxooneen.
Haa, ma qurxooneen.
Aad u weyn.
Laakiin hore waxaa loo yidhi gaf dhacay gadaal looma raaco. Bini aadam waa kii khaldamo.
Aad u weyn. Si fiican.
Haa, carabi ilkaa isku dhowna waa isgaaraan.
Waa la isgaarayaa.
Haa.
Aad u weyn.
Marka niyahow, walaalkaygaa tahay, ani ma jecli guriga inaan kaa dumiyo, horumarkaagaan jecla. Ani beri waxaan rabaa inaan arko carruurtaada, inaan arkaan rabaa oo aniga adeerkaan waay aan ku fafaanaan rabaa.
Aad u weyn.
Ma fahantay?
Si fiican. Si fiican.
Marka niyahow, talo walaaltinimo ku siinaa, maadaama aniga naftirkeyga wax aniga aan isku waxeynahay, laakiin maanta sheekada barkamaleeya gaartay.
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa walaalkaygiyo gurigaaga inaa ceshatid. Gabar naagtaanet waa xun tahay. Naag waxaa layidhi ama ku samir ama ka samiraa layidhi. Tan Ilaah buu soo aadiye.
U samir.
Waa lagu imtixaaniye.
U samir.
Iskaaga dulqaado, samir.
Maya, wallaahi billaahi Hadal ay rag badan i oran waayeen oo aan ka filayey baad i tiri.
Haa, u samir walaalkaygiyo. Axsanta.
Ma fahante?
Haa walaalka.
Waana kaa filaya.
Haa.
Garaadkaas iyo caqligaas iyo garashadaasna waa kaa muuqataa.
Iskulena walaalka.
Nin codkar ah oo karti ka muuqata baa taa, ma fahante? Ereygaas in badanoo ehelayaaba ay oran weysay. Ilaahay kuma darnaadee. Aniguna go'aankaas waaba qaataba, go'aankaan ku fakarayey baa qaata, adna waa igu dhiirigelisaa. Dee waxaa la yidhi nin wax ku siiyan waa aragtaa, laakiin nin ku dhiiriyo ma aragtid.
Ma arkaysa.
Marka waa ku mahadsantaa dhiirigelintaada iyo fariinta culus.
Adiga mudan, Adiga mudan walaalka, haa.
Ma fahante? Dareerka inuu aniga aduu iga duma, adigana waa kaa duma.
Waa iga dumi.
Waa fahmaysaa, soo maaha?
Haa.
Marka walaale, waa
Haa. Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Ilaahay Maya, waa Dumarka dhan baa loo dulqaataa.
Iskaga dulqaad ya akhi, anna ku duceynaya. Waa saas waaye.
War nin caqli leh waa taa.
Haa, haye, haye.
Haya, hadda xaafadda si aad
Insha Allah, hay shaqadana ay hilmaami haya.
Haya, haya walaalka, haya.
Shaqada ii daran ani wax kasta.
War haya walaalka, hadda shaqada igu dilin.
Shaqo.
Nolosheyda.
Hay warsi.
Horta waa mahadsantahay sida ay iiga aqbashay.
Hay.
Inuu isku soo noqono.
Hay.
Surprise kuu keenay.
Surprise ay keentay miya?
Horta waa ku faraxsanaba, anisaa ugu faraxsantaa adiba, aniba waa ugu faraxsanay, ma fahantay?
Hay.
De waxaa waaye lama huraan waa cooska jilaal baa maqli jiray. Adiga ani isma dhaafno, adaa idilaa, adaa iduugaayo, ma fahantay?
Surprise oo kuu keeni fiir, waxa ku soo galay adi nolosheeda. Qof adiga kaa qiimo badan lama helo.
Walaa yidhi ani waa ii keentay, Ilaahay ka cabso.
Adoo ku keenay.
Thank you, babe.
Ubaxaaneeto adi daraada waa intaasoo kilomitir yaa u safray.
Maalinta adiga waxaa ku dhahay aa kala harabee shay keliya caloosha kaada rabo, maalintaas baa farxad iigu dambeysay.
Soo ma?
Stress iyo murug iyo buuq iyo wax baa ku jirjir iyo qaxar aa ku jirjir. Maalinta adiga halkaas ay iga dhaqaaqday, dib male, laakiin waxaas hadda inaan xasuusto.
Ani waa ogaa, ani Markaa iga tegeyso waa dareemayay inaa cidlo noqonaysid. Waxa aniga iga helaysay qofkan inaad ka helin waa ogaa.
Oh, thank you.
Ani saa farxadda kuu siinaa, saa kaaga qoslin jiray, saa kuula ciyaari jiray, qof kuula ciyaaray inaad helin.
Walaa bilaa talaa been maa sheegin, laakiin hadda waxaa rajeynaa mar kale inaad iga tagin oo naag kale xitaa ay iga fiirinin.
Xabiibi, adiga maxaa ani maa qof kale fiirina?
Waxa fiirin.
Fiirs ka dhaafe war, hataa barfuunada dumarka meesha lagu gado hataa maaragtay ma maraay.
Hatay. Haye.
Ma maraay.
Haye.
Adiga ku haysta farxaddeeda hata, nolosheeda hata, indhahayga hata, qof adiga camal lama helaayo.
Allah, maalintaa ku bartaa igu horeysa inaan fiyooro arko, maalinta iga dhaqaaqdaana iigu dambeysa inaan arko, laakiin hadda mar kale dib u arkay.
Ani waa ogaa Qofka aniga ahayn inaad ubax ka helaynin.
Bee iwi facaali.
Saas ma marta?
Aa, iwi facaali.
Igu haleeya ku dhacnay xabiibi, adiga dumarka ugu quruxsan, adiga ugu wanaagsan, inta habloodan la soo sheegaysa, inta habloodan bartay.
Awad inay seexan ma u malaysaa intaa bilood oo barata dhan ha ii sheegin, baby. Waa Barya.
Makuu sheegay. Adaa ugu quruxsan.
Ah, weligaa inaan naag baranin kasoo qaad, weligaa inaan naag arkin kasoo qaad, weligaa dhan inaan naag fiirinin kasoo qaad.
Nolosheeda wax ku Horta gadaasha dahab, luul, dheema, cagabaruuryo.
Please, magaca naag dhan ha igu sheeg sheegin. Waxaasoo dhan adaa iga qaalisan ani, dahabka iyo dheemanka iyo lacagta iyo adduunka iyo doolarka iyo diinaarka iyo dabaqyada dhanba aday. Ani hadda hal mar adig ku helabo oo ii soo laabatay oo waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, macaankayga tahay, adaa iga badanbo, wax kale ani ma baahnin.
Indhay hadda waxaan rabaa inaan nolol fiican galno, inaan mustaqbal samaysano, inaan reer yeelano, degno.
Diyaar.
Aniga soo shaqaysta inta hadda kaa maqnaa dhan waan soo shaqaysanaya.
Waa Laakiin maxaa ii fiicnaan leedahay adoo iisii sheego idhow waa soo shaqaysana, isug inaad isoo shaqaysatid.
Inaan mustaqbal Dhib ma laha, hadda inta yare kala maqnay wax saas u badan ma ahayn.
Hay.
Ani waxaan u baahanay inaad reerka ii geysid, faamilka ii bartid, oo hooyo, aabo, dhammaan reerka i tusid, la kulmo, dhammaan i martiqaadid, oo faamilka dhan i wada bartid, inaan kaasoo doonto ku guursado.
Diyaar. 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 Hay. Hay. Diyaar.
Aroos aad iyo aad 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 loo hadalhayo.
Inaa ii dhigtid maho?
Ha, inaan kuu dhigaa rabaa oo dhan.
Haya.
Maxaa qarinaysaa?
Hooyo, wax ma qarin, adaa ku wada hooyo, maxaa banaan kuusoo bixiye?
Maxaa kusoo bixiyay? Inta meelahaan iska leeleersanayay, qabowga yarkaa usoo baxee.
Ah, hooyo, maanta ubaxa kuusoo gaday.
Saan ubaxaad iisoo gada?
Adaa kuu soo gaday. Maanta anoo iska fadhiyo oo iska jooga igu soo dhacday. Waxaa ku abaalka igu leedahay 9 bilood caloosha igu soo siday, waxaasoo dhan marka saxays dhaa maanta hooyadaa ka farxi, ubax u geeya dhabdhe hooyo.
Hadda ubaxan anaa ii keen.
Haa, adaa kuu soo gada hooyo.
Waana ubax guduudanba.
Waa guduudan, soo kuma jecli, soo hooyadaa ma tidid.
Maxaa ka damacsantaa hooy maanta? Ubax ii sheeg bal.
Hooyo caadi la, maadaama guriga stress iyo buuq oo maamul lagu furo, hooyadeena aad taa waa ku jecla maana oo jeceelba meesha intaa imaada miyaa iska soo lagu baxsanaysay?
Horta aabbaha jecel, waxa jacaylka saas igu dhiibaya soo xasuusta.
Wallaahi dheh, Allah, hooyada xasuus baa ku geliyay.
Xasuus
baa sorry, walaa ani abaalkaad waxaa ku gudo ma kasaayi.
Hadda aabbaha hadda maanta ila joogi lahaa, soo saas iguma dhiibeen.
Ani habaa maalin Booskiisa anaa ku jiro hooyo, anaa ku siiyey habboon iyo ani maalin waxaa dhahdaa hooyo waa nigu dhexdiina ku wareere. Hooyo, adiga habboon waxaa tirahdaa waa labadiina idin dhale, waa i buuqiseen, stress baa igu furteen baba. Marka maalinna kaama farxini maano maanta. Marka waxaa is dheh hooyadaa waxaa la dhihi jiray ka farxi.
Hooy, horta waa mahadsantaha kowdhe, waana aan kaa guddoomay ubaxaan quruxda badan, laakiin xasuus kalaa gala maanta jacaylka aabbaha.
Waa xasuus xun maa gash mise xasuus fiican?
Micnaha aabbaha waagaas qabnay sidoo ila dhaqmi jiray, sidoo nolosha iigu qurxi jiray.
Hooyo hadduu Hooyo, su'aala ku weydiinaa, su'aala ku weydiina hooyo, lacala waaya, su'aala ku weydiinaa. Hadduu uu nin oo naag fiyooro oo siiyo naag ah, hooyadiis maahan yaa walaashiisna maahan, laakiin naag kale hadduu fiyooro siiyo, muu jecel yahay? Si dhaba muu u jecel yahay mase?
Ubax ba haddii lagu dhiibo, weliba ubax isugu jira, ubax guduudan lagu dhiibo, meeshaas jacayl kama dhimana.
Yah, jecel ma ka jiraa ah?
Meeshaas jacayl kuma dhimanaan kula meesha ugu macaaneed.
Jacaylka meesha ugu fiicneed waaye.
Ah,
Qofkaas mustaqbal ma lala yeelan karaa?
Ubaxaan waxaa lala matala dhiigga mugtaadi.
Okay, dhiigga waa miya?
Adi hadda Maxamed ugu ciyaaraa tahay hooy, waxaas waxba kama taqaanide.
May filmaanta maxaa ku arkaa naaga niman oo naaga oo ubax gaduudan sir maxaa isdhaani nimanka ubax waxaas dhidhiibaa faataalayaal waayo aayad misku haya mustaqbal ujeed ma ahan camal.
Nin ubax guduudan kuu dhiiba haddaa aragto, ha iska sii day, waa ku jecel yahay.
Hooy, may dhib mala ani kow dheh, laakiin insha Allah aniga maalintaa guursanayo habboon camal dad iska daba wareersan oo stress hooy kugu furaayo oo maxaa la dhihi jiray ku wareerinayo oo buuqi waxaas kugu furaayo kuuma keenayo, ma fahanti? Guriga habboon maadaama aa ku wareertay hadda kadibna hooy aas da sii noqotay, waxaa rabaa gurigayga inaad ku nasatid. Inkastoo hadda guriga iisoo dhawee, laakiin insha Allah ka wada gurigayga inaad ku nasatid baa rabaa. Hooy, ha fooririn, ubax mala fooririyaa leh, jaceylku kala dhamaana haddii ubax la fooririyaa leh. Hadda meeshaan iska ilmaha maanta joog joogaa meeshaan buuq buuq waaye.
Hooy, ciyaalkaa iska baashaan, waqtigooda iska qaataan, ciyaalka waqtigoodii ku jiraane. Waxaan kuu sheegaa hooy, haddee ubaxa waa maasha Allah, kow dheh.
Ani waa ku jecla hooy maca adduunkayga.
Waa Ogahay inay jeceshahay, laakiin hadda waxaan go'aan ku gaaray maanta ta fakeray, adiguna haddaad reer yeelato inaan waddankayga isaga laabsho.
Maxaa ugu laabnoo mees maxaa yaa kaaga horeeyo?
Hooyo macaanay, haddee aboonan ku wareer, adna wareer kale.
Aniga ma ku wareerinayo hooyo, meesha cidlada haddaad tagtid baraf iyo balaayo iyo qashina kaaga hore, cid kaaga horeysa male, cid ku daryeelaysa male, maxaa ka doonaya?
Adduunka dhibkaas soo mara.
Marka aniga maxaa rabaa hooyo inaa igu nasatid si wax habboon oo kale mari meeshana wax kaaga horeeya mala. Ooy, ma inkaar baa rabtaa meesha inay nooga soo dhacdo? Ad haddaadan inkaar xitaa qabowga aad dareentid iyo ilmo la'aantii ku arkayso gablan camal aa u dhaqmaysaa hooy macaan.
Hooyo, horta adiga kuma aanan habaarin kuula, laakiin habeen habboon duca igama gadanin.
Iska dhaaf hooy macaan.
Way ikadeeday.
Hooy, iska dhaaf.
Anoo shalay la talinayo waanadeeda ku waday waxay iga maqli weyse.
Ama abbo inay habaaran tahay ani waxaaba ogaadabo habaarka qofka kuridaana ogeen adaan ii sheegtay Jamaame iyo Jilib markii looga imaado habar indhoolana loo keenay nin garaashlaa ee keentay aa u malaysid dad meesha ku caraysan cilaaj aa u malaysid, markaas ani ka quustaba habboon.
Way wareerisaa ba maskaxdii abbaa.
Ayo hooy macaan, guriga aada hay ubaxay ma iska siisid.
Soo degi, soo degi, sawirkii Suleekha soo degi.
Yaa waa, yaa waa, yaa waa.
Hay eedahay, maxaa misku naxday?
Ee qof ma filaynin dee, qof banaankii qof kaa jirtaa isma lahayn.
Haye, warkiisii maxaa eed mar kasta lagu arka xanaaqa kuu shida, maxaa waa eed?
Adaa xanaaqayga wax kaama gelina, dantaad leedahay ka hadalniyo.
Bilaasha eed kuu dhow adaa horirtayaa tahay hooyo yariise, maasha Allah, hooyo yariise xanaaqa.
Hooyadaa lagu biyo, hooyanimaduna xaggay ka timid?
Ya ada hooyo habarirtay matiido habarir maxaa waa micnaheed? Hooyo le waa mugtahay ya.
Haye.
Haye, maanta ma ataaraaba tahay, maanta waa taagan tahay si camal.
Adiga taagnaantayda wax kaama gelinay, muhiimadaada ka hadal, maxaa u timid?
Halaha rababa halahaas waa afkaa inuu kasoo baxo. Horta koo waxaa la yiri war la umba umbay way kaca karo habarir inaan luq luq kusoo maro waxaa ka fiican oo laami dheer kusoo maro mayno.
Hadal hee, dantaa leedahay sheeg.
Horta koo aniga waxaan rabaa inaa ii noqotid sodoh, inaa ii noqotid aan kaa rabaa.
Ani maaba saddex kuu noqon, saddex waa kuwaa sababta taa wiilka gabadheeda qabaa walaalkiis tahay.
Kaas labac waaye, labac walaashayoo qabaa mahayno. Anigana meel karaan rabaa inaan isku meeleeyo yaan kululam kasee.
Yaa kula shaay feeraha lagaa dhawiye.
Gabartaada ayaan.
Maanta godkayga bi igu galan ciddaan ani maba ii heshiin, waaba ii tashtaa miyaaba. Haye, ayaan cirkaas inta kuu jira kuu jirtaa, cirka ma dhow yahay?
Waa ka booda anina.
Ayaan cirka intay kuu jirtay kuu jirtaa arki maysid. Tanaa kadeed igu filan, mid kale ma ugu dari kariba.
Ma joogtada waxa wareer arsaaqdan Ilaaha qori. Teeda kalena waxaa la yiri isbaax mininkaaga loo baahan yahay minan dado malol maago. Ulna qofaa ka qaadi kartid alaga qofaa ka qaadi kartaa loo dhiibtaa, ma fahanti?
Ani hadda wax adig kuu dhiiba mana kaa qaaday, ka waran he.
Arrintan la'aan yaa.
Ana meel alla alamaan ku dhahan hadda.
Maxay igu diiday?
Aniga gabadhayda War cad ma Gabadhayda.
dhulkaas maxaa keenay? Maxaa igu diiday gabartaada? Waa is rabnaa.
Waa is rabnaa.
Waa rabaa an naftiga iyadna waa i rabtaa. Laakiin waa iga shisheexaysaa.
Ayad baa ku rabtaa.
Haa.
Ayad baa kurto.
Waa iga shisheexaya. Maku rabiyaa iska dhahay, laakiin afkeeda waxaas afka iyo qalbiga isku mid ma aha.
Hadda ayadaa rabto baa isoo dejisaa haddana.
Hadda hawar calaa kulli xaal adila iyo ogolo anaa ka dhamaysaha gabartaadeeti si u qurux badantaa mujad miya hawar.
Maxaa tiri?
Ayaan ani waa rabaa, waa is ognahay. Teeda kale waxaan rabaa inaan maxay u adkeeyaya hawar, maxay u adkeeyaya?
Maxay u adkeeya qayo? Maxaa saan yeelaya qayo?
Mase waxaas leedahay ma shaqaysta is leedahay? Aniga dhib ma laha, waa shaqaystaa, nin ragaa ahay. 3 sano 2 sano kadib baa arkaysaa artist oo millionaire eh oo Maraykan iyo Minnesota iyo
3 sano 2 sano inaad gaaraysid ba Allahu aclame. Fiiri, 3 sano lafa ku gaari doonana maba wakid adige. Dhegeyso.
Waa ku maqlooya.
Ana waxaa sheegaysa waxaan gelay maahan, maskaxdeydana maka daagdegeyso, gabadheydana sidaa admaba kuu qalantaba. Haddii ayada laakiin ay ku wadato ay ku rabto waa gooni.
Ayadana waa lasoo hadlaa, macnaha waa ogaaha arrinta idinka dhexeysa hadday sax tahay, laakiin maalinta ay tiraa ninkaas waxba igama dhexeeyaan, horena waa ku dhaha, haddana waa ku dhaha, cirka intay kuu jira kuu jirtaa. Haniyoon ayaanoo xaas kuu noqoto, haddan ku sheega meelo kale la dadaya kartaa, ma fahmaysaa?
Eedadan ku warba isha deeqa habarire. Teeda ani adiga waxaas dhahay dhinacaaga maraan isdahay ku fududeysada, adaaba igu sii adkeynaysa miya habarire? Marka habarire ma joogtido, aniga waxaan ahay ani qof rab badan ahay, gabartaada inaan maskaxda ka xado, qalbiga ka xado ee hadhowta kuu soo ooyi doontaa, ma joogtido. Ani waxaas leeyahay xushmee, waalid waaye, gabadhaa ka qabtiin ulabeeya leenaga tahay guri inaa weynaynaan rabnaa qaadadi.
Weynayaa qosaha ku riyoon taas hayhaati kartaa.
Ad miyay diidi?
Waa ku diidaa ka sugi.
Waa arki doontaa markiin gabartaa aan ku akhriyo.
Bilowday.